ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 92aad kana mid ah Suuratulkahf. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fudaydiyey wax walba. Waxaan ku soo jirnay Dulqarnayn oo ah addoon fiican oo mu'min ah, Ilaahay uu boqortooyo siiyey, weliba Allah subxaanahu wa tacaala uu mulki siiyuu hanansiiyey, bari iyo galbeed iyo duddada intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacangeliyey. Waxaynu soo aragnay boqorka cajiibka badan ee mu'minka ah inuu u socoteeyey cadceedka dhac ilaa halkii u dambaysay uu gaadhay. Waxa uu u socday cadceedka soo bax ilaa halkii u dambaysay uu gaadhay. Waxaynu soo aragnay inuu cadceedka soo bixii u dambeeyey uu ku arkay dad iyaga iyo qorraxda amba cadceedda wax u dhexeeya aanay jirin. Waxaynu soo aragnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtaa badan ee addoonkaasi uu la kulansiiyey, uu karsiiyey, uu ugu deeqay. Caawana waxaan arkaynaa socodkiisii saddexaad. Mar saddexaad buu socday. Ilaahay asbaabtii uu u fudaydiyey, waddooyinkii iyo hilinkii iyo habkii uu ku gaadhayey buu ku gaadhay. Ilaahay ma dabayl buu ku qaadayey, ma ciidamo kalaa xambaarayey, ma gaadiid kaluu watay? Ilaahay baa ku shaqala, alcilmu cinda Allah. Ilahay wuxuu uhi summa atbaca sababa. Waddooyinkii iyo jidkii gaadhsiinayey halkuu u socdo ayuu raacay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa wixii gaadhsiinayey, awoodsiinayey inuu gaadho halkuu u socday. Wuu socoteeyey haddana xataa idaa markii balaqa uu gaadhay bayna saddayni, laba buurood dhexdood, bayna saddayni, laba buurood dhexdood markuu gaadhay. Saddayn, laba ood, laba xaajis, laba gidaar, laba buurood dhexdood markuu gaadhay ayaa wajada wuxuu helay min duunihimaa, labadaa buurood sokadooda, qowman, dad buu halkaa ka helo ugu tegey. Qoomkaa amba dadkaasoo laa yakaaduuna, aan sigayn, aan cagacagaynayn, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, odhaah iyo hadal. Dad laa yakaaduun, aan sigayn, aan u dhowaanayn, yafqahuun, inay kasaan oy fahmaan, qowlan, hadal, hadalba inay gartaan. Dad xidhxidhan oon afgaranayn oo dam ah oon cid afgaranaysa aanay jirin ayuu la kulmay. Ilaan waxa weeyaan dadkii is arkayaa farafiiqfiiq bay isku fahmaaneen.
Ma turjumaan buu helay uu afkartaa? Ma fara fiiqfiiq bay wax isku fahansiiyeen? Ilaahay wuxuu ka warramay dadka sidaa ee xidhxidhan haddana inay si uun hadalkoodii isku gaadhay. Koluu farafiiq noqdana, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa dalqarnaynu, yaa dalqarnayni, laba geesaalow, laba geesaalow, inna ya'juuja ya'juuj iyo wa ma'juuja ma'juuj mufsiduuna waxay kharribayaan fil ardi, dhulka ayay kharribayaan. Nimankan ya'juuj iyo ma'juuj la yidhaha, Soomaaliduna yuug iyo maayuug ay tiraa, wixii ay ka yaabaan oo dhan bay dee fara badante, yuug iyo maayuug. Qaaluu waxay yaa dalqarnayni, laba geesaalow, inna ya'juuja wa ma'juuj, yuug iyo maayuug, mufsiduuna waxay kharribayaan oy baabi'inayaan fil ardi, dhulka. Ee fahal najcalu, ma kuu yeelnaa, si edeb iyo qadarin iyo ixtiraam iyo dadnimo le bay ula hadlayaan. Fahal najcalu, ma kuu yeelnaa, laka adiga, kharjan, mushqaayad, xoolo ma ku siinaa, calaa an tajcala, bishardi calaa an tajcala, inaad yeeshid, baynanaa annaga iyo wa baynahum, kuwan yuugiya maayuugee reer ma'juuj dhexdooda, saddan, yacni awd iyo sharis iyo gidaar iyo derbi inaadna kala dhex dhigtid, inaad sidaa yeeshid, mushqaayad iyo xoolo ma kugu siinaayo, adduunye ma ku gelinaa oo maad naga oggolaan, bay yidhahdeen. Qaala waxau idhi: waar anu adduunye uma baahnin, Ilaahay baa i siiyey adduunye iyo xoolo. Qaala wuxuu idhi: maakii makannii uu i hanansiiyey, maakii makannii uu i hanansiiyey, uu ii gacan geliyey, fiihi isagaba, Rabbii Rabbigay, oo awood ah oo xoog ah oo xoolo ah ayaa khayrun ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka sarreeya waxaad doonaysaa inaad siisaan. Mushqaayaddiinna iyo xoolihiinna Ilaahay wuxuu isiiyaaba ka badan. Ee waxaan idinka codsanayaase shaqaale igu caawiya, kuuligii keena oo keena raggii xoogga ku shaqaynayey, rag yacni awood iyo xoog aan shaqo geliya un igu caawiya, rag igu caawiya. Fa aciinuunii, iigu gargaara, biquwatin, xoog, rag iyo xoog igu caawiya. Ajcal, waan yeeli, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda, radman, teed iyo gidaar iyo ood kala xidhan baan idinkala dhex dhigi. Waxay idhahdeen: waan ogollay, haddaan xoolaba kaga baxayn, aanay adduunyana u soo ururinayn, wax iyaga awooddooda ka baxsanna una weydiisanayn, uu leeyahay raggiinna xoog yacni muruqmaalka un isiiya oo aan wada shaqo galna, anaa shaqaysiinoo anaa meesha oodiyo awooddii iyo aqoontii iyo cilmigiiba leh, tiknolojiyadii iyo farsamadii meeshan lagu xidhayay anaa haye, eh ragun igu caawiya muruqmaaloo ila shaqeeya. Intaa markii la yidhi way u dhiibeen. Waxay dhahen: waana wada kan, diyaar baa nahay. Markay diyaar noqdeen wuxuu gudagalay inuu dee shaqo qabanayo. Shaqadu qabanaya waa maxay? Waa inuu oodo buurti. Meesha muxuu yimid? Waa laba buurood dhexdood. Maxaynu nahnaa? Waraq iyo karin. Soo lama dhaa labada buurood dhexdooda waa waraq yar iyo meel yaroo laga dhaco iyo karin yar, iyo waa meel laba buurood ay dhexdooda ay bannaan tahay oo adiga arkay Ilahay markuu dhulka buura dhigo meel yaroo karinoo in laga tallaabo u yar fudud buu Ilaahay u sameeyaa. Ilaa hadday iswada xidho cidna cid uma gudbayseen. Marka meeshu waa buuranay weynoo sina aan loo soo dhaafi karin, laakiin karin yar iyo wadiiqo yar iyo laba buurood dhexdood baa fangar yar baa bannaan. Halkaasay nimankani ka soo yugyamaayuu ka soo tallaabaan. Waxay yidhahdeen: halkan naga ood, ragga aan kala bogsanno, meel kaloo inooga imanayaan ma jirtiin. Markaasaa wuxuu idhi: igu caawiya waxaad rag haysaan. Waa lagu caawiyey. Raggii buu shaqo geliyey. Wuxuu idhi: aatuunii isiiya, aatuunii ii keenoo isiiya, suburalxadiidi, bira gobolladood iyo googo'ood ii keena. Subarku waa googo'a, xadiidkuna waa birtii. Subur alxadiid, bira googo'ood iyo gobolladood ii soo ururiyo ii keena. Wixii bir dhulka aad ka aragteen oo dhan soo xaaba oo biraha burburkooda iyo googo'ooda ii keena. Waa loo keenay. Wuxuu idhi: ku raseeya labadan buurood dhexdooda. Wixii birahaa waxaa lagu tuulay oo la dhigay labadii buurood bartankoodii baa la dhigay.
Markii la dhigay, xataa idaa markii buu leeyahay Rabbi, xataa idaa markii, xataa iyo idaa labadu haddii labadu waa isku micno. Marka culimmadeennu waxay odhan jireen laqbada xataa iyo idaa hadday kulmaan, xataa haddii idaa haddii la soo celcelin maaye, labada midun baa la micno siiyaa, midna waa la micno tiraa bay yidhahdeen. Markaa si aynaan labada ugu dawaqin, xataa idaa markii midun baan ka soo qaadaynaa. Xataa idaa markii saawaa ay simeen bayna asadafayni, labadii dhinac, labadii bog markay simeen, labadii bog ee labada buurood markay dhexdoodii simeenay buuxiyeen labadii dhinac, soo bog iyo boggaa iyo dhinacaaba labadaba lama idhaahdo, labadii bog iyo labadii dhinac ee buuraha markii ay simeen ee birtii ay ka buuxinayeen ay ku simeen, qaala wuxuu idhi unfukhuu afuufa, buufimo soo qaado oo naafikh waxa waa bahashan buufimadee dee ninka birta tumaya uu buuf buuf ka siiyo afuufee dabka hurisa. Tii buu yidhi intaad soo qaadaan anfikhuu afuufa buu yidhi, afuufa buufimada afuufa. Waa la shiday, dabkii baa la shiday. Xataa idaa markii jacalahu uu ka yeelay birihii gobolladii iyo googooska ahaa naaran dab markuu ka dhigay caddaadeen, naaran markuu dab ka dhigay, qaala wuxuu uhi aatuunii isiiya oo ii keena. Maxaad ii keentaan? Qidran soo horraysii, qidran naxaas ii keena, maar ii keena buuhi, maar maar ii keena. Waa biraha noocyadeedin soo maaha. Qidran naxaasiya maar ii keena. Ufriq waxaan ku shubi calayhi dabka dushiisaan ku shubi, waxaan isla dhalaalay ayaan ku shubay. Uu ku shubay. Markuu ku shubaa meesha wuxuu noqday gidaar xidhanoo uu isku engegayo, isku bogsado, isku qaboobo. Wuxuu noqday gidaar intuu labadii buurood la silmay sibsib ah oon cidna kori karayn, cidna daloolin karayn. Labadii buurood dhexdoodii oo dhan buu qabsaday. Markaa bal ninkaa farsamadiisa eeg, wixii biragooga oo dhan buu ku shubay halkii, birihii buu simay ilaa labadii buurood. Bal waxaa bir lasoo ururiyin aduu qiyaas. Halkaa markuu ku simay wuu shiday, buufin buu ku shiday, wuu caddeeyey. Markay dab noqdeen ayuu weliba naxaasna ku dul shubay. Wixii oo dhan buu isku wada shido, wuxuu ka dhigay shub adag oo sisib ah oo gebigiisuba naxaasa buu ka dhigo, wax qodayaana jirin, wax ka soo tallaabayaa dul fuuli karoo fanan karaana aanu jirin buu ka dhigay. Sidaa markuu yeelay wuu u khudbay, wuxuu uhi famastaacuu ma awoodaan, famastaacuu ma awoodaan an yadharuuhu inay ka dul noqdaan oy fantaan oy fuulaan, an yadharuuhu inay ka dul noqdaan oy fuulaan oy fantaan ma awoodaan. Wama stadaacuu mana awoodaan lahu gidaarkan aan shubay naqban daloolin iyo qodisna ma awoodaan. Labadii xaalay ku iman laha waa maxay? Inay nimanku intay isdul korkoraan ay ka soo daataan iyo inay nimanku gidaarkaba soo jiidhaan. Mana jiidhi karaan, kamana soo gudbi karaan buuhi. Kala bogsade, kala bogsate kuwa dib idinkuma imanayaan buuhi. Markaasaa soo boqorkii in loo sacabiyo oo la ammaano maaha, soo in ammaantiisii la badiyo ma aha. Ina Nebi Aadan waxaa lagu barayaa, bal Qur-aanka u fiirso, hadday wax iskugu kaa hagaagaan inaanad wee odhan oonad markaa odhan anaa balaayo balaayo oo khatar oo farsamo iyo raganimo iyo xoog iyo xeeladiyo baan ku keenay, waxaasi waa dadaalkayga iyo waa alaabtaydii iyo waa maskaxdaydii iyo madaxaan tuujiyey wixii la odhanayay. Ninka bal u fiirso, waxaayo hawla intuu galay ayaa wuxu uhi waa kan mu'min. Qaala wuxuu idhi haadaa kan ma u jeedaan aan idiin sameeyey raxmatu naxariis weeye min rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay. Waxaan anigu hayo iyo farsamo iga timid iyo awood aan leeyahay iyo itaalkayga ma aha eh, waa naxariis Rabbi. Rabbi baa idinla damcay inuu kuwaa idinka badbaadiyey buuri. Allahu akbar. Midna ogaada buuri, aniga itaalkayga iyo itaalkiinnu Ilaahay itaalkiisa haddii layska hor yimaado waa bannaan. Sow raggaa umaynaan itaal sheegan oo xoog kumaynaan xidhin, Ilaahayna awooddaa iyo naxariistaa inamuu siin. Faidaa ja'a hadduu yimaado ogaada wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohdiisu iyo maalintay soo bixi, jacalahu wuxuu ka yeeli waxaan samaynayba dakaa'a, burbur buu ka dhigay waxaanba. Wa kaana wuxuu ahaadayna wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohdiisu oo inay Ya'juuj iyo Ma'juuj meesha soo jebin doonaan xaqan mid sugan oo dhaba weeye. Ya'juuj iyo Ma'juuj inuun baan haynaynaaye aakhirtu way soo bixi doonaan buuri, derbigana way jebinoo way soo jiidhi. Ilaahay maalintuu damcaanay soo jiidhi. Imakana Ilaahay baa ina kala badbaadiyey buuhi.
Dulqarnayn. Aayaadka waan ku noqon doonaa micnahooda, laakiin wax badan baa u baahan inaan isdul taagno. Waxaa u baahan kow, halkan uu tegey waa halkii bari markii horuu tegey, galbeedna markii horuu tegey. Maalinta hore maxaynu soo nidhi? Waxaynu laba jeerba soo nidhi inta Qur'aanku sheegay iyo intuu xadiisku sheegay unbaa saxa oo sugan. Wixii aan intaa ahayni waa iska hadhadal iyo anaa ku yar dhadhoweeye iyo sidaabay ila ahayd iyo hadday doonto maba ahaba. Waxaana ku tusaysaa bini aadmigii ku taariikh qora iyo ku madaxiisa tuujiya iyo ku aayaadkan wax kala soo dhex baxo fahanka aayaadka ay dhigaya yidhaahdaa way ku heshiimaanoo midba meel buu kala dhacay. Marka innaguna markaynu isku soo murtiyeyno, xaqiiqadu waa inta aayaadka iyo axaadiista intaabaa la hubaayoon shaki lahayn. Inta inaga maqanna xikmad bay naga dhulku dhulkuu ahaa, caynkuu u eegaa, dadku kuway ahaayeen. Haddii lagu dhaha Soomaali bay ahaayeen amba Oran bay ahaayeen amba Canfar bay ahaayeen, maxaad ka faa'iidi? Waa dadun bay ahayn Ilaahay abuurtay, soo maha? Miyay dhaafi? Dad Ilaahay abuurtun bay ahaayeen. Marka haddaba waxba magaca magac bixintu ma aha, laakiin qoomkii noocu ahaan baa la tilmaamay. Marka haddaba xikmadii nagagama maqna, laakiin haddana bal culummadu waxay ka tilmaameen baynu tilmaami. Halka waxaa la tilmaamay dhinacu tegey waa xaggee. Culummadu waxay in badan yidhaahdeen wuxuu u jeestay bari gunti, galbeed wuu ku dhammaaday, barina wuu ku dhammaaday. Halkan dambe ee la leeyahay marka dambe tegey waa waqooyi buu u kacay leeyihi. Isagoo bari jooga ayuu bari xagga waqooyiga u kacay. Waa bari una waqooyi u kacay bay leeyihi. Halkii u dambaysay bari markuu tegey isagu siduu lahaa dee badihii markuu soo taabtay si halkan dhulkama dambeeyaan ayuu xaggaa haddana u jeestay markaasi waqooyigay leeyihi. Marka waxay leeyihin waa laba buurood dhexdood. Halkan waan fahnay, labadan buurood waa halkii. Dee ninba meel buu ku dhuftay. Nin waxa uu idhi meelahani waaba dhulka Turkiga iyo meeshan Adarbijaan iyo Armeniya iyo waxaan la isku haysta. Marka hore Turki bay wadahayd, soo ma? Markaas waa kan lagu muransayeed aragtay. Markaa waxaa la leeyahay wa taraknaadanba halkaa lagaga tegey qolada lagu reebayba waa Turkiya. Waxaa la reebo meeshaba waa Adarbijaan iyo Armeniya iyo wey. Oo maxaa tusaya? Dee weli waxaa laga helayaa ragga taariikhduna ay arkayaan raadadkii gidaarro ka dhisan bay leeyihin ayaa la soo gaadhay, oo gidaarkii ninkana dhisayba waa la soo gaadhay ragleeyin. Almuhiim ninba waxbuu ku tilmaami dee waa lagu daali haddaan masalan, laakiin waxaan inagu ka hadlaynaa uun meeshu wax badan inagagama maqna. Taa uun horta xaqiiqada weeye. Waxaa masalan saaxibu dilaal oo kale wuxuu tilmaamuu yidhi sadkani waxaa la arkay meeshan magaalada la yidhaha Tirmed, waa Indii iyo dhinacaa markaad u kacday magaaladan Tirmed la yidhaha markaad joogtid waa halkaa buu leeyahay sadku wuxuu jiraa. Oo waxaaba jira baab dhan oo Baabulxadiid la yidhaahba, meesha albaabkii birta la yidhaahba, oo meesha taariikhda caan ku ahaa. Sidaa awgeed buu leeyahay qarnigii 15aad ee miilaadiga nin Jarmala baa soo maro, Stil Berger iyo waxaa la odhanayaa soo maray. Markaasuu soo arkay. Dabadii waxaa soo maray buu leeyahay oo isla meeshaa un arkay nin Isbaaniyooloo Kalafigo la odhanayey ayaa isna soo maray buu ihi 1403dii markay miilaadigu ahayd. Waa gidaarro sii jiray. Marka wuxuu leeyahay dariiqaasi wuxuu ninkaasi ku qiyaasay inuu yahay sadkaasi xidhan ee la arkay markaa la soo gaadhay meeshan la yidhaha Samraqande iyo Hindi Indiya dhexdeeda. Marka eriyadaasuu ku koobay ninkaas, isagoo xaggaa bay u kaxeeyeen. Culammada bar waxay leeyihiin sadkani waaba Shiinaha, Yaajuuj wa Maajuujkana waaba Shiinahaba iyo Turkiga xaggaa balaayooyinka ka iman doono, nin walba siduu doona idhaha, laakiin waa wax baciida wey, waa meel walba iska yimid. Si kale markaynu u dhigno, Yaajuuj iyo Maajuuj hadda meeshay doonto ha noqoto, laakiin wuxuu ninkan boqorkii halkaa ugu tegey qoom la yidhaahda Yaajuuj wa Maajuuj, soo maha? Waxay su-aashu tahay halkan haddaba aynu doonayna inaan ka hadalno waa ayay Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waa su-aal isweydiin leh. Xaggay ka soo baxayaan? Jaraa'imtay geysteen maxay tahay? Gebagabahooda siday u dhammaanayaan amba ay gebagabahoodu u noqonayaan? Waa su-aalaha inaynu ka jawaabno u baahan. Ya'juuj iyo Ma'juuj, Yuug iyo Ma'yuug, axaadiista iyo Qur-aanka inagu filan. Qur-aanku halkanna wuu ku xusay, waxa uu ku xusay suurad kaloo inagu soo socoto. Rabbi wuxuu yidhi: xataa idaa futixat Ya'juuja wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaq buu Ilahay subxaana wa tacala yidhi. Ilahay wuxuu yidhi marka Ya'juuj iyo Ma'juuj la furo, waxay ka soo dhaadhici doonaan taag kastay ka soo dhaadhici badni, waxay ka qabaan taag kastay iska soo dayn doonaan, gegi way soo aguugi. Markaasaa sadaadka qola u socota farabadnida weeye. Markaa waxaaba dhowaaday buu Rabbi leeyahay yaboohdii xaq ahayd. Maxay markaa aayaddani ku tusaysaa? Inay arrintu qiyaamihii u dhowaatay. Aayaddanna waxay ku tusaysaa inay qiyaamihii u dhowaatay. Wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wa nufika fi suur. Marka horta Ya'juuj iyo Ma'juuj waa aakhiru zamaanka. Horta axaadiistii rasuulkuna way sii caddaysay. Nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim gurigii Saynabe isagii oo jiifa ayuu habeen argagaxay, wuu hurdadii buu ka kacay. Isagiio wuxuu kacay muxmarulweji, wejigiisu uu casaadu isbedelay, isagii oo leh laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyowm min radmi Ya'juuja wama'juuj buu nebigu wuxuu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, hoog wuxuu u sugnaaday waxaa ba'ay, waxay inkaariyo beleba ku habsatay nimankii Carab ayuu yidhi. Carab balaayaa heshay. Waxaa maanta albaabada laga ballaqay radmigii iyo gidaarkii Dulqarnayn u ooday, waxaa laga ballaqoo laga furay Ya'juuj iyo Ma'juuj buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu labadiisii gacmood waxallaqa biusbucayhi alsabaabata waalibhaam, murdisadii iyo suulka ayuu in yar sidaa u kala geeyey. Wuxuu uhi intaa in leeg baa la furay, in yar baa la furay maanta, in yar baa la furay buu nebigu yidhi. Markaasaa intay Saynab baa argagaxda waxay tahay haweenaydii nebigu, qultu waxaan bay tihi yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Adigii baa nala jooga, saxaabadii baa nala jooga, dadkii fiicfiicnaayoo dhan baa dafa, ma iyadoo dad fiicfiicani ayna dhex joogaan ayaa lana rogi? Ma innagii oo fiicfiican baa lana rogi? Ayay tihi. Nebigu wuxuu idhi nacam haa, iyadii kuwa tukanayo cibaado badanoo fiicani ay joogaan baa laysrogi. Waa goorma? Idaa kahura alkhabas, hadduu xumuhu bato. Shar iyo khayr baa meesha legdamaye, khayr haba jire, hadduu sharku bato waa laysrogi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Marka waa maxay? Ya'juuj iyo Ma'juuj markay yimaadaan waa la isrogi. Nebigu wuxuu uhi wuu dhowyey. Haddaba wuu dhowyey dee nebiga saacaddiiba way dhowdo. Nebigu wuxuu yidhi anigiyo saacaddaba wax yar baa noo dhexeeyu nebigu calayhi salaatu wasalaam, saacaddu way igu daba jirtaa buui. Dhowaanshuhu makaaba dee culummada bar baa intay halkaa ka sii qaadeen bay yidhaahdeen Ya'juuj iyo Ma'juuj dee nebigu 13 sannadood iyo weliba nusqarni, 13 waxaan u jeedaa qarni iyo nusqarni iyadoo laga joogo ayaa nimankaniba waa Tataarkii iyo Maquuliintii iyo raggii xaggaa ka yimid ee soo wada jebiyey dhulkii oo dhan ee Carab iyo xukunkeediiba gebagebeeyey, khilaafadii Islaamka baabi'iyey bay yidhahdeen. Culamada bar baale waa Tataarkii iyo Maquuliintii iyo balaayada bari ka timid, ilaan bari bay ka imanaysaa marka horeba xaggaa wixii ka yimid oo dhan wey. Oo markaa wuxuu leeyahay waxaa la baabi'iyey mulkigii Carabta, khilaafadii Cabbaasiyiinta, oo waa ninkii Hulaako la odhan jiray ee khilaafadii Cabbaasiyiinta muctasamkii u dambeeyey gebagabeeyey, aakhiru muluuk alcabaasiyiin, yacnaa wuxuu ahaa Mustacsim soo maaha, ninkii baabiiyey Hulaako iyo kuwa inkaaraha ah weeyaan baa la yidhi, waa Tataarkii iyo Maquuliintii iyo waxaasoo dhan wey. Isku soo murtiyey raggaasi maxay tilmaamayaan? Inay innaga qayb ka midun tahay oo weliba iminka wakhtigoodii la gaadhoy soo muuqdeen. Axaadiistu maxay markaa tilmaamaysa? Axaadiistu intaa horta way tilmaantay inay dhowaatay, laakiin waxaa la tilmaamayay Ya'juuj iyo Ma'juuj xilligay dhulka wacdaraha ku dhigayaan inay Nebi Ciise xilligiisa tahay. Nebi Ciise weli miyaan haynaa? Adugu hadday de kolba in laga furayo imtixaan kastaa uu dhacayo nusuus ku soconayaan, Ilaahay baa ku shaqa leh. Laakiin waxaa laynoo tilmaamaya Ya'juuj iyo Ma'juuj, Yuug iyo Maayuug, inay xilliga Masiixu Dajaal ay imanayaan. Axaadiista tilmaamaysa aan tilmaano. Kow, horta marka koowaad nimankan horta waa bini aadmi, wax kala maaha. Horta waa bini aadmi, waa dad, amba Shiinaha kugu noqdo ama Turki ha kugu noqdo, waxaan culummadu nimbo meel u qabsanayaa. Horta dadku waa bini aadmi.
Waa bini aadmiga un de faraha iyo tirada leh. Xataa qaar baa soo gaadhay waa Ruush iyo balaayo. Ninba malaha marxaladdii u darray markuu qolo arkay islaamka tirtiraysa unbuu yidhi kuwuu nebigu tilmaamayay xaggay ka yimaadeenna waa isla mandiqadii iyo eeriyadii, waa lagu dhadhaweeyey un. Waa mufasiriinta casriga oo dhan. Oo xataa waxaad arkaysaa ninkii maxaan ku lahay tafsiirkan yani Sucdi uu qoray, ninka Sacuudiga uu qoroo kale, isaga naftiisu wuxuu leeyahy nimankan waaba Shiinaha iyo kuwan buu leeyahy. Waa mufasiriin fara badan, Masaari iyo cid walba leh, culamada islaamka o dhan. Lakiin horta nimanku waa bini aadmi. Ibnulkasiir baa fii musnadi Imaamu Axmed wuxuu ka warinayaa, wuxuu tilmaamayaa Ibnu Kasiir uu yidhi waa dad buu yidhi, weliba waa tafiirtii Nebi Nuuxoo tafiirtii noocayiina wuu sii taabtay. Wuxuu soo qaatay musnadu Imaamu Axmed xadiis ku jiro uu nebigu leeyahy wuxuu dhalay Nuux saddex wiil buu dhalay. Dadkii Nebiyullaahi Nuux ka tafiirmay, ileen markii dhulka la wada baabi'iyey tafiirtii Nebi Nuuxun baa soo hadhay, soo maaha? Intii yarada raacday. Nebi Nuux waxaa ka tafiirmay saddex wiil. Saam oo waa abulcarab buu yidhi, Carab aabbaheed weeyaan buu yidhi, Carab ka tafiirmay wey. Iyo ninka Xaam la yidhaayo Abu Suudaan, dadka madmadoow iyo xagga Suudaantii qolahaasi ka tafiirantay. Iyo nin la yidhaha Yaafisoo waa Abu Turki, Turki iyo xaggaa wax ka tafiirma weeye. Yaafiskaasina waxaa ka mid ah Ya'juuj wa Ma'juuj dadkiisa. Marka waxaa la sii geeyey bari raggan waxay Turki u tegeen waa xadiiskaa weeyaan, waa xagga Armeniya, Azerbaijan iyo xaggaa loo doontay. Marka ninkaa Yaafis la yidhaah waa tafiirtiisii baa la yidhi. Xadiiskii kale saxiixe nebiguna wuxuu caddaynaya inay ilmo Nebi Aadan yihiin. Oo xadiiskaasi muxuu ahaa? Nebigu wuxu uhi in Allaha tacaala yaquul, xadiisu qudsi weye, Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu odhan doonaa maalinta qiyaame: yaa Aadam, Aadamow baa la odhan marka khalqiga lasoo kiciyo, Aadamow, Aadan mee baa la odhan. Markaasaa Nabiyullahi Aadam baa odhan doonaa: labayk wasacdayk, Ilaahow how baan kuudho, waan kuu ajiibay, waa kan. Ilahay wuxuu odhan doonaa: Aadamow, ibcas bacsa naar, dadkaagii ubadkaaga kooxdii naarta soo madh baa la odhan, soo xul, soo saar xulkii naarta, kuwa naarta gelaya ka soo madh. Nebi Aadam wuu khalkhalay, fayaquul wuxuu leeyahay: wamaa bacthu naar, Ilaahow kooxda naarta loo xulayaa maxay yihin? Ilaa anu ma xisaabinayn, ada addoommaha eegayo xisaabinayay, maxay yihin? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, fayaquulu min kulli 1999 ila annaar wa waaxidun ila aljanna. Kunkii la arkaba 999 xagga naarta u soo soco, midna xagga jannada u soc baa la leeyahay. Allahu akbar. Saxaabadii way argagaxeen. Kunkiiba midunbaa jannada xaggeeda loo kaxaynaya, inta kale xagga naarta. Saxaabadii baa argagaxay. Markaasaa wuxuu nebigu yidhi: faxiinaidin yashiibu asaqiir watadaci kullu daati xamlin xamlaha. Markay arrintu halkaa marayso, ilaan khalqigii way wada eegayaani, waa markuu ciroobaya ilmihii yaraa boos cadu noqonayo. Soo nin waxoogaa ciro yara ku dhigtay ma nidhaano war ninka maxaa ku dhacay, fikir baa helay ninka, wuu fikiray, hawl adag baa qabsatay, ciray kaga soo saartay, soo ma nidhaano? Maalintaa wareerka iyo culayska dhacaya, ilmihii yaraa carruurtaabaa boos cad noqonayo, ciroobaya. Ilahay waa ka qur-aankiisa nagu yihi maxay? Waa maalinta carruurtii yarid ay noqonayaan shiiba, ciro ciro ayay turqaysa. Waa maalinta watadacu kullu daatin xamlin xamlaha, tu kastoo uurli waa maalintay dhicinaysa buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam, naxdin awdeed. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, soo maa? Dadki way wareerayaan. Waa marka maxay la arko 999 naarta u soo soclayna, ila Ilaahay baa dareerinayay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, saxaabadii baa wada naxay de khalaas. Nebigu wuxuu yidhi maa wuxuu nebigu yidhi minkum ina minkum ummatayn, ina minkum ummatayn, waxaa idinka mid ah laba ummadood. Ilmo Nebi Aadan waxaa ka mid ah laba ummadood, laba kooxood. Maa kaanataa fii shayin ilaa akarnaah, shay amba dad kuma biiraan ilaa haddii kale way badiyaan. Ya'juuja wa Ma'juuj, waa Yuug iyo Maayuug, labadaa qowmiyadood baa idinka midoo kuwaasaa idin badinaya. Xadiisku muxuuna tusayaa? Dhammaantood inay gaalo wada yihiin, dhammaantood waa gaalo. Markaa kuwaabaa ciiddaa camaareey oo Yuug iyo Maayuug ayaa idin badinayo, ha argagixine. 999-ka waxaa inta badan la kacaya Yuug iyo Maayuug baa la kacaya u leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu cala leeyahy. Eg saxaabadii baa loo khafiifiyey.
Marka waa dad ciiddaa camaarey horta wax ka fara badan weeye. Axaadiistu waxay tilmaamayaan farabadnidooda. Waxaa axaadiista sugnaatay ka mid ah nimankaasi markay soo radmiga laga eeg, Nebi Ciise markuu Dajaal baa imanaya, waa axaadiistu say tilmaamayso. Markaasaa Dajaal waxaa dilaya Nebiyullaahi Ciisaa dilaya. Markuu Ciise dilo ayaa Ya'juuj wa Ma'juuj baa ooda laga soo qaadaya. Marka Ya'juuj iyo Ma'juuj ooda laga soo qaado ayaa Nebiyullaahi Ciisa la leeyahay, Nebi Ciisow, adiga intan ku rumaysee ku raacdayba buuraha kula faka la leeyahay, buuraha kula fako. Nebiyullaahi Ciisa markaasuu buuraha kula fakanaya. Markaasaa waxaa imanaya Ya'juuj wa Ma'juuj oo waxay arkaanba cunaya oo cabbaya oon waxbaba hambaynayn, dad iyo dugaag iyo xoolo iyo geed waxba ma reebayaan. Markaasaa wuxuu xadiisku tilmaamaya waxay imanayaan biyaha badda dhan ee Dabariya la yidhaahdo ee Urdun agteeda intay yimaadaan ayaa kooxda horaaba engejinayso, kuwa dambaa odhanaya halkani mawaabay biyo ku dhaceen ayay odhanayaan. Waa farabadi waxay ka qabaan, waa qoomka caynkaas. Markay dhulkii fasahaad ka badiyaan, Ilaahay baa halaagaya ayay bini aadmigii dhulka markay cagta mariyaan intii yareeda buuraha u yaacday mooye, ayay marka dambe odhanayaan dadkii dhulka waan ka adkaanee, kuwa samadaa noo hadhay. Markaasaa intay leebab qaataan iyo gantaalay ku sii daynayaan samada. Ilaahay isagoo itixaamaya baa axaadiista waxaa ku jiran bahaloodii baa loo soo celinayaa oo dhiig leh. Markaasay odhanayaan haa ka oka, kuwii dhulkana waan ka faraxalanay, kuwii cirkana waan ka faraxalanay bay leeyihin, waxbaba nagumay hadhinba. Ya'juuj wa Maajuuj markay saa u joogsadaan, Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa uun madaxyadoodiiyo dhinacan baa duud dirxi un baa laga soo saaraya iyagii. Ilaahay halkan buu ku daadinaya. Marka iyagii meyd wada noqdaanee dabayle iyo lagu sallido ay wada daataan, gebigoodii wada meyd noqdaan ee dhulkii qurhmo, ayuu Ilaahay shimbiruu ku sallidaya. Shimbirihii baa wada dhufanaya oo qaadaya o dhulkii nadiifinaya. Roob baa da'aya, roobkii baa wixii oo dhan maydhaya oo nadiifinaya. Markaasaa waxaa soo dhaadhacaya Nebi Ciisiya intii rumaysaa soo dhaadhacaysa. Markaasaa riwaayaadka badh waxay leeyihin nebigu wuxuu tamaniyeyba alla sanadkaa ninka noolaanaya noloshiisu macaana, libaax wax ma cunaayo oo waraaba wax ma cunayo oo bahalo hoose wax ma qaniinayaan oo wax walba waa wada nabad oo wax walba way biqlayaan, waa wakhti aan la arag oon la maqaloo kale, waa wakhti nicmo ah wey. Marka almuhiim, Ya'juuj wa Ma'juuj waa ilmo Nebi Aadanu, amba kuwan kolba soo yar baxbaxaya ha noqdaan een ka yaabanahay, amba kuwa Ilaahay soo daynaya ha noqdaane, laakiin waxay u badan tahay inay qiyaamaha un in yar ka soo horreeyaan. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, uma atbaca wuxuu raacay sababan, awooddii Ilaahay uu siiyey buu sii raacay. Xataa idaa markii balaqa uu gaadhay bayna saddayni, laba buurood dhexdood, wajada wuxuu helay min duunihima, labadaa buurood xaggooda soke, min duunihimaa xaggooda soke wuxuu ka helay qowman, dad buu ka helay, laa yakaaduuna aan sigayn u dhowaanayn yafqahuuna inay fahmaan qowlan, hadalba inay fahmaan. Maa loo kala turjumay? Ma farafiiqfiiq bay wax isku fahansiiyeen? Alcilmu cinda Allah. Qolo aan waxba fahmayn oo yacni waxa weeye aan la isafgaranayn ayuu halkaa ka arkay buurta xaggeeda soke. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Dalqarnayni, laba geesaalow, inna Ya'juuja Ya'juuj iyo wa Ma'juuja Ma'juuj, Yuug iyo Maayuug, mufsiduuna waxay kharibayaan fil ardi, dhulka way baabi'inayaan. Halkaa buuraha dhexdooday nagaga soo baxaan. Ee fahal najcalu ma kuu yeelnaa laka adiga kharjan, mushqaayad iyo kharash dheh, kharash iyo xoolo ma kuu yeelnaa, ma ku siinaa kharash, ma ku siinaa iyo xoolo, calaa an tajcala inaad yeeshid baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga dhexdooda saddan, gidaar, sharis, awd aadna kala awdid inaad dhigtid. Qaala wuxuu idhi, maa kii makannii uu ihanansiiyey, maa kii makannii uu ihanansiiyey fiihi isaga Rabbii Rabbigay oo xoog ah oo boqortooye ah ayaa khayrun ka khayr badan oo ka qiimi badan waxaad idinku isiinaysaanoo xoolaa, xoola idinkama doonayo. Ee faacinuuni, waxaad iigu kaalmaysaan biquwatin, xoog iyo rag iigu kaalmeeya. Ajcal waan yeeli baynakum iyaga dhexdooda, baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga dhexdooda radman, teed, gidaar, buur baan dhigi. Eeg, sadka iyo radmiga, radmiga adag, Radman baan dhigi, gidaar adag baan idinkala dhex dhigi teed. Aatuunii, ii dhiiba, isiiya, ii keena, suburalxadiidi, biragoogo'ood iyo gobolladood ii soo ururiya. Waa la ururiyo, waa la tuulay. Xataa idaa markii saawaa uu simay, waa nin farsamo yaqaana, bayna sadafayni, labadii bog amba labadii dhinac ee buurta amba labadii bog ee buurta markii uu simay birihii uu rasaynayey, qaala wuxuu idhi: unfukhuu, afuufa, buufimada ku shida oo caddeeya. Xataa idaa markii jacalahu uu ka dhigay birihii naaran, dab markuu ka dhiguu caddeeyey, qaala wuxuu idhi: aatuunii, ii keena, isiiya, ufriq aan shubo, calayhi dabkan ku dushiisa, qidran naxaas aan ku shuba iyo maare. Aatuunii, ii keena, isiiya, ufriq aan shubo, calayhi dabkan dushiisa, qidran naxaas iyo maar aan ku shube. Wuu ku shubay, meeshii buu ka dhigay xaajis xasiin oo maniic oo adag oo cid karaysa aanay jirin. Fama staacuu may awoodin Ya'juuj iyo Ma'juuj an yadharuuhu inay ka kor noqdaan, an yadharuuhu inay fantaanoo ay ka kor noqdaan oy fuulaan. Wama stadaacuu manay awoodin lahu sadkii iyo gidaarkii iyo teedkii naqban, duleelin iyo daloolin midna umay awoodin buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankaa iyo raggii halkaasay ku kala bogsadeen oy ku kala badbaadeen. Qaala wuxuu idhi markaas, wuxuu idhi Dulqarnayn: haadaakani, nicmadan aad arkaysaaneed u jeeddaan, raxmatu naxariis weeye, min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay. Ee fa idaa jaa'a hadduu yimaado wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohdiisu hadday timaaddo, jacalahu wuxuu ka yeeli gidaarkan dakaa'a, burbur buu ka dhigi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu baabi'inoo way soo tallaabi. Wa kaana waxa uu ahaaday wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohdiisuna, xaqan mid dhaba oo sugan bay ahaatay. Markaa ma taa la sheegaye la soo jabay baa maquuliintii iyo tataarkiibaa ma tu iman doontaa? Ilahay baa ku shaqalay. Rabbi wuxuu leeyahy: wa taraknaa, waxaan kaga tagnay. Wa taraknaa, waan ka tagnay. Halkee loo celinayaa marka? Wa taraknaa waxaa habboon in loo celiyay Ya'juuj iyo Ma'juuj, soo lama xidhin oo markaaynu u dhoweyno qiyaamaha, maadaama xilliga Nebi Ciisena qayb ka mida ay leeyihiin. Rabbi wuxuu leeyahy, oo axaadiistu inoo sugayso, Rabbi wuxuu leeyahy: wa taraknaa, waan ka tagnay, bacdahum barhkood, yowmaidin maalintaa, yamuuju isagiioo dhex qaadaya, jiidhaya, derderaya, fii bacdin barhka kale. Maalintaa Ilaahay uu ballankiisu imanayo, ay xadhkaha soo goosanayaan, ay gidaarka soo dalooshanayaan. Markaas axaadiistu waxay tilmaamaysaa ninka madaxdooda ah ayaa qoda buu leeyahy, way qodayaan. Nebi Ciise yani markuu Dajaal dilo way qodayaan. Markay qodaan, qodaan, qodaan buu odhanayaa: berraynu u soo noqoni. Markaa unbuu gidaarkii haddana halkiisii unbuu ahaanaya. Haddana way qodayaan, qodayaan, berraynu u soo noqoni. Maalintan Ilaahay uu soo daynayo ninkaa unbuu Ilaahay ka siinayaa, odhanaya: waar maanta daalaya, insha Allah berraynu qodi dhammayn doonaa. Markuu insha Allah idhaa baa loo daloolinaya. Markaasay xadhkaha soo goosanayaan. Markaasaa markay soo baxayaan, yamuuj wuxuu dhex qaadayaa, uu derderayaa, uu jiidhayaa qaarba qaarka kale buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kan lagu leey inta iyagu istul fulaan oy soo jiidhaan gidaarka ayaa kuwii soo maray webiyada iyo biyaha ayaa fuuqsanaya oo engejinaya, kuwii kale waxba kuma soo gaadhayaan. Waxaa cunaya wixiiba cagta iyo afka saaraya kuwii hore, kuwa dambe waxbaba uma hambaynayaan, kuma soo gaadhayaan, way isjiidhayaan. Waxaa ku tusaysaa haddii aad shimbiro qafas ku xidhid ood mar qura ooda ka qaadid, say noqonayaan? Mid walba duul bay leedaho, midba mid bay reebaysaa, soo maa? Giggig. Maxaad shimbira u odhan? Bini aadmi meel haddaad ku xidhood mar qura albaabka ka furtid, way iswada jiidhayaan, soo ma? Waa ina iswada jiidhnaa, waa la yska dul daadanaya, nin walba ka kale iska reeb buu leeyahy, waa la isdaraandaraya. Markaa raggana badidoodii iyo xooggoodii iyo awooddoodii iyo waxay ku cararayeen oo shar ah iyagoo ku socda ayay qaarba qaarka kala derderayaanoo way isdhex qaadayaanoo way isjiidhayaanoo waa kaas. Rabbi wuxuu leey: wataraknaa, waan ka tegaynaa, bacdahum qaarkood, yowmaidin maalintaa ay jabsanayaan radmiga, yamuuju isagii oo dhex qaadaya oo jiidhaya oo derderaya, fii bacdin qaarka kale. Mawjku soo maa? Mawjku waa hirarka, soo maa? Hirarka biyuhu ay samaynayaan, soo saa uma dababoodayaan oo isma rogayaan.
Sida hirarkay isku daba rogayaan, isku daba socdaan. Wa nufika, waxaan waa la afuufi. Aayad waxay tusaysaa inay nimankan iyo qiyaamuhu cagta inay isa saaran yihiin. Wa nufika, waxaa la afuufi, fi suuri, suurtii baa la afuufi, bigilkii iyo carooggii baa la afuufi, siidhigaa lagu dhufanay. Wa nufika, waxaa la afuufi, fi suuri, suurtaa la afuufi, buuqaa la afuufi. Buuq waa maxay? Waa carooggaa la afuufi. Fa jamacnaahum, waanu kulmin, jamcan kulmin baanu kulmin, Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo dadkiiba. Fa jamacnaahum, waanu kulmin, jamcan kulmin baanu kulmin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Bannaan qura baanu khalqigii oo dhan iskugu keeni. Wa caradnaa, waxaanu u bandhigi, jahannama, jahannama, yowmaidin, maalintaa, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah, cardan, bandhig baanu u bandhigi buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Gebigoodaba jahannamaanu u bandhigi buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Haye, bannaanka marka qiyaamaha dadka lasoo tumo ee laysku keeno, halkan waxaa la keenayaa jahannama. Wajii'a yowmaidin bijahannam, jahannamaa la keenaya. Maxaa jiidaya? 70,000 oo malag, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Hoggaankii la arkaba 70,000 oo malag baa haya. Takaadu tamayazu min alghayd, ciil iyo cadhay sigaysaa inay kala go'doba, ay kala baxdo. Markaase waxay sigaysaa inay Nebi Aadan inay ku soo boodday mar quraba dhufato ayay sigaysaa, ay qaadato. Jahannamaa la keeni, waa lasoo hordhigi, naartii oo miliqsanaysaa la keeni. Bal jidkii siraad baa loo dildhigiyo, markaasaa la leeyahay haye ka gudub, nin walaba ka gudub baa la odhan. Jahannamaa la ishaleeli, yacni jahanname iyo qof walba mudh ba isku soo odhani. Wa caradnaa, waxaanu u bandhigi, jahannama, jahannama, yowmaidin, maalintaa, lilkaafiriina, kuwa gaaladaa, cardan, bandhig baanu u bandhigi buu leeyahy Rabbi. Waa aya gaaladani? Aladiina, kuwii, kaanat ay ahayd, acyunuhum, indhahoodu, fii ghidaa'in, dabool, xaqa kuwii can dikrii, dikrigayga, xuskayga iyo dikrigayga iyo qur-aankayga kuwii aan eegiba karayn, een arkiba karayn, ee ka indha daboola, een la socon, kuwaa baanu tusi buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waa nimankii xaqa loogu taag la'aa, nimankii ka jooga loogu taag la'aa iyo jahannamaa mudh isku soo odhan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Nimankii iyo jahannamaa isku soo mudh odhan. Markaasaa jahannami way doondoonaysaa, waxay leedahay waa lagu gurayaa. Markaasay leedahay hal min masiid, wax ma la ii kordhinayaa weliba, biiro ma lahayaa biiro? Nimankii baa la isalaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy aladiina, kuwii, kaanat ay ahayd, acyunuhum, indhahoodu, fii qidaa'in, dabool, dabool kuwa indhahoodu saarnayd ee can dikri, dikrigayga ka daboolnaayeen, xaqaba arkayn, ayay jahannamo is arki. Wa kaanuu ahaa laa yastadiicuuna, kuwa aan karayn, samcan, maqal, qur-aanka inay maqlaan iyo dikriga inay maqlaan iyo waanada inay dhegaystaan iyo xaqaba kuwaan dhagahoodu u daloolin, kuwii iyo jahannamo ay sali buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa kaanuu ahaan jiray laa yastadiicuuna, kuwa aan awoodayn, samcan, maqal, inay qur-aankaba maqlaan kuwii aan awoodayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwii summun bukmun cumyun ahaa ee indhalaayeen xaqaba u jeedin, diintuba dheeldheelka iyo ciyaarta la ahayd, nimankii iyo jahannama isheli buli Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ishelaanna Ilaahay wuu abaal marin doonaa. Ilahay subxaana wa tacala haynaga badbaadiye naarta dhibta badan, jannadana ehel haynooga dhigo. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalama calaa sayidina.